Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Warsaliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa aragtaan boqoradii barakaysnayd baa caawa ila joogta. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaada soo gelayso, waana 16-kii bishii lixaad 2025-ka bay weli ii tahay. Aniga waa ii maalin, idinkay habeen idin tahay. Ee saliga nebiga mar walba meel weyn buu inaga saaray. Waa yahay, sheekadan runtii waa sheeko cajiib ah. Dadka salaan, boqoradii barakaysnayd baa halka fadhida. Dadka salaan, boqoradii barakaysnayd baa halka fadhida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qalbiga, ma fiicantihiin? See tihiin? Qisadan xanuunkeedaan usoo raacay xaajiga. Waa in salaamaya gacanteeda waa in.
Waa yahay, in badanoo halkan dadka commentiga mar walba kaa salaanta, adiguna TikTok baad kusii jeedaa iyo Dhargadow marka.
Malaa'iga salaam. Business man mise maxaan dhahaa?
Business woman.
Woman.
Ha.
Man waa odagayga. Marka wakaas business aan bilaabay. Aadaan inii jeclahay, sharaf iyo karaama halkaas aan kala socdaa. Ilaahayna xafido.
TikToka Cimraan Laaka, TikTokgaasaa ka geli kartaan. Baatiyaday gadaa, gambooyinkay gadaa, waxay gadaa.
Cabaayado shidanaa gadaa gabdhaha.
Cabaay, dirocyada, waxayse gadin ahay wakaa. Waayahay, intaasi waa in yaroo qadar xayeysiis iyada maadaama ay la socoto. Inta kale mararka qaarkoodna waa sheegaa, waad aragteen. Sheekadan waa sheeko runtii aad iyo aad yaabkeeda u leh. Raalli ahaada, xoogaa kor baan u yara qaadaya ha kaamarada. Gabar yar iyo wiil baa jiray walaalo ah. Inta badan ragga Soomaaliyeed dabeecaday leeyihiin baa jira oo haddii ninku naagta furo, ilmaha waa furay, moogta, waxba kama dhexeeyaan. Dhaqanka ragga qaarkiis weeye. Marka nin baa jiray, ninkaas waxay u dhashay gabar iyo wiil. Wiilkaa weyn, gabadhu waa yarta. Magaca guud dadku waxaa laga yahay waa berigii Boosaaso la yimi, inta Xamar laga soo qaxay oo dadka magaca guudna dadku way wadaageen. Marka ninkaasi gabar buu guursaday, wiil bay u dhashay. Wiilkii markuu u dhashay kadib gabar bay u dhashay. Muddo yar hadday wada noolaayeen, calaaya kulli xaal gabadhii wuu furay. Gabadhii way iska tagtay. Reeraha ma ahayn dadka deegaanka iyo soonaha degan ma ahayn, isaguna wuxuu ahaa ragga meelaha degan. Almuhim, gabadhii tagtay, deegaanadoodii bay aaday. Ninkii isaga laftigiisu magaalada muu ahayn, laakiin kama sii fogeyn oo sideeda oo kale 1000 kilomitir iyo 800 oo kilomitir uma jirin Boosaaso, laakiin waa dadka la oran karo adigu dee ilaa iyo nawaaxigaas 700 oo kilomitir aaggaasuu degaa. Si kasta ha ahaatee, qof uu garan waayayey ma ahayn. Iyadu marka gabar yar oo markaas berigaas eedadeed soo raacday oo miskiinada bay ahayd, oo meeshaas qaxii eedadeed kula timi, kadibna hooyadeed iyo aabbaheed iyo reerahoodii dib u doonatay oo dib u aaday. Halkan gabar iyo waxay ku dhashay iyo wiil, eedadeedii wadatay iyo reerkii iyo wixiiba. Markay iyadu tagtay, iyana waa tageen Yeman iyo xaggaasay aadeen. Waa sii baxeenoo Maraykan bay ka aadeen, xaggaasay qaxootiyada ka galeen. Laakiin dadkii dee magaaladii waa la joogaa. Ninkii gabar meesha aabba uma joogo, hooyo uma joogto, walaal uma joogto Boosaaso. Dhac, gabadhiisii wiilkiisuu kaxaystay, tuuladu ka soo jeeday, magaaladu ka soo jeeday buu la aaday, waa la tegey. Hooyo ilma kaga timi Boosaasay ahaydee dhinacaa iyo koonfur bay tagtay. Mudday maqnayd. Muddo hadday maqnayd ilaa 5 sano ah, iyada laftigeedu ilmay ahayd, ilmo ilma dhalay bay ahayd. Ilaa 5 sano kadib xoogaa ay soo waaya aragtay, nin baa guursaday. Ninkii guursaday ilmay u dhashay. Kadib carruurteedii war waxay tiri, anugu carruur baan dhalay niyaho. Xoogaa waa nin iska yara ladan, dhaqaalo yar buu haystaa. Boosaasay timi. Calaa kulli xaal, Boosaaso hadday timi, ninka reerkiisii iyo waxbay doontay. Waxay tiri, ninka noocaasuu ahaa, reerkaasuu ahaa. Reerkaas halkaan ma deganaa la yidhi, magaalo heblaayo tag. Magaalo heblaayo waa iska taqaan Soomaaliduna. Hadda reer markii lagu tilmaamo, reeruhu 10 magaalay degan yihiin.
Magaalo waxaa loo tilmaamay santar u noqon karta reerkaa. Magaaladii bay tagtay, baafin bay samaysay. Marka waxay aad u baafisay ninkii iyadu. Marka ninkii maaha waxay baafinaysaa, waxay baafinaysaa waa gabadheedii iyo wiilkeedii iyo ninkii oo isla socda. Laakiin ninka way kala tageen. Ninka waxay ku raadinaysaa ilmihii. Muddaa ka soo wareegtay. Almuhim, waxba waa loo sheegi waayey. Cid allaale iyo cid u sheegtaa waa weyday. Iska tagtay, koonfur bay ku noqotay, waa soo laabatay, Boosaasay timi. Haddana ninkan Boosaasa waagii ummaddu soo wada qaxday oo ummaddu timi oo laysugu yimi uunbuu yimiye, deegaankiisii iyo wixiisii baa u nabadahoo deegaankiisii iska jiraaba, shaqaba kuma laha daba mar. Iyada laftigeeda dee si xaaja ka noqotayba may maqlin in ay deegaankaas rasmiga ah uu ninkani asal ahaan ka soo jeedo. Ninkan magac ahaan bay u taqaanay iyo reer ahaan oo keliya, laakiin deegaankaas ma garanaysaa asal ahaan umay garanayn. Si kasta ha ahaato, gabadhii laba jeer bay timi, weyde. Hooyo xaasahoo ma garanaysa. Ninkii ilmihii ma soo heshay buu yidhi ninkii gabadha qabay. Maya, ma helin. Carruurtii iyagu waa dhiban yihiin. Wuxuu u geeyey qolyuu u geeyey. Sheekada ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin qolyuu u geeyeyo waa dhiban yihiin. Calaa iyo kulli xaal, carruurta isku tuurtuur bay galeen, waxbay galeen, xaaladdu waa aad bay ugu adkaatay. Laakiin gabadhii iyadu ubad bay haysataa. Muddo sanadaabaa ka soo wareegtay. Marba markay muddo joogtay dambe oo gabar curad ay dhashay, gabadhii ay carruurta u ilaalin karto oo ilaa 9 sano kadiba, markii hore ma hayaa 9 sano gabadheedii markii u gaadhay bay uga timi. Saddex ciyaal ay dhashay, ehelkeedna waa la jooga oo carruurtu baylaha maaha. Aabbihii baa la jooga, iyada hooyadeedaa meeshii joogta, gabadha laftigeeda hooyadeedaa joogta, laakiin gabadheedaa yar baa carruurta uguba filanba ee korka ilaalin bay rabaan. Ninkiina waa celin waayey. Laba carruura iga maqan bay taagan tahay. Waa hooyo, beerkii baa maqan, kuwanay haysato noloshooday og tahay, laakiin labadaa kale war kama hayso. Waa iska tagtay. Carruurtii show waxaaba laga dhaadhiciyey si aan carruurtaani u fakan. Waagii hore oo dhan waa loo sheegi jiray, laakiin markii dambe islaamo bela ah oo gacanta ku dhigay waxay u sheegeen oo ma garanaysaaye odaga reerkiisa ah waxaa la yidhi hooyadaa waxaa naloo sheegay inay badda Yeman ku dhimatay. Bimacnaa mid baa timi, middii timi baa waxaa loo sheegay in reerkii gabadhaasi la socotay oo waagii horena taqaanay islaantaasi, reerkii ay la socotay doon bay raaceen, waxay aadeen Yaman. Doonyihiina waa degeenoo ummad badan baa ku baaba'day. Waa doon berigaas doon weyn baa jirtay oo ilaa 700 oo qof hal maalin ay ku nafwaayeen oo doon weyn ahayd. Soomaali badan oo hal mar baa dadkii ummaddii Ilaahay oo dhan, ummaddii Ilaahay oo dhan hal mar bay maaragtay ku shuf beeleen. Dad badan oo xataa aniga hadda idinla hadlaya ehelkay qaar baa ku jiray, ma fahmaysa? Marka doontaas doon waxay ahayd doon ummad badan ku baaba'day. Doontaasaa waxaa la yidhi marka doontaasay ku jirtay, laakiin reerkaasi doontaa ma raacine, doon kaley raaceenoo Maraykan bay galeen. Halkaasay hooyadaa hooyadiin ku dhimatay baa la yidhi. Adigu uun almuhim markii dambe oo sheekada baa ma garanaysaa la yidhi waa u malaynayni, laakiin berigaas dhimatay baa la yidhi. Islaantu dhimatay baa la yidhi. Ninkan gaariga wata naagtiisii wataa yaa.
Hadaa ujeedin.
Haa, dhinacaasoo kay ka fadhidaa.
Maasha.
Waa nin iyo naagtiisii.
Waa sidee Nacam.
Ahey.
Saxaabta sidaa noqda idinkan yaa.
Aad iyo aad, macnaha waxa weeye
Wiilasha gabdhaha ka cararinaya.
Dareewal buu ka yahay.
Maasha Allah.
Dareewal buu ka yahay, iyadiina dhanka kale ka fadhidaa macnaha. Ay waxaa laga yaabaa inuu taariikhdiisa fiiri. Deutschland way waa Germany. Germany taariikhdiisu waa Germany. Dhiida soo iyaga maahan wixii ahaa horta. Haa, inay Jarmal ahayd baan jeclay. Marka islaantiisii buu wataa.
Bimacnaa waxaa laga yaabaa inay iyaduna dareewalo tahay, marka uu ku daalo gaariga inuu iyada u dhiibo, ilaa waxaa loo ogol yahay 8 saac inuu wado. Marka inayba tagaanba oo soo kala wareegaan, alaabtan inta daadiyaan soo kala wareegaan inay rabaan baa laga yaabaa. Baabuur Scania aho caalamiya wataan. Waa yahay, si kasta ha ahaatee, carruurtii marka gabadhii yarayd, wiilkii isaga hawl baa ku dhacday, waa idiin soo sheegi doonaa. Laakiin gabadhii yarayd baa waxay noqotay gabar yaroo fariida, cayaarihii iyo buuq iyo waxbay la gashay. Almuhim, islaan eedadeeda oo qolo dhoof iyo sheeko noocaasa waxay dhaheen, waxay tiri waa kaxaysanaya. Tii baa kaxaysatay gabadhii yarayd, Maraykan baa lagala degay. Gabadha yar markii Maraykan lagala degaay, iyadu waxay aaminsan tahay hooyadeed inay reerkaa tahay, laakiin waxay kasii tahay mataqaan. Waxay kale oo og tahay hooyadeed inay doon ku dhimatay, reerkaasna ay ahayd. Maraykan markay tagtay, sideedaba Afrika markii la joogo oo xaafadaha layska joogo, badanaa waxaa laga yaabaa reero reero iyo afaaraha dadku kuma mashquulaan. Heblaaye iyo hebel iyo waa lays yaqaanaa, dad dugsi baa la wada dhigtaa waxa, laakiin inta badan inaysan fahminba yaa ka soo jeedaan, yaa tihiin, reerkee tihiin, hooyadayay tahay. Waxaas si fiican dadku uma sii gudagalaan 100%. Meelo waa jiraan deegaanada qaar aad laysu faaqidaa, laakiin inta badan Soomaalidu waxaa maba sii galgalaan qaarkood, laakiin abtirsi ahaan baa laysbaraa. Almuhim, gabadhii iyadu waxaa qof taqaanay maahayn, ilmo yarna way ahayd. Hooyadeed dhimashay u haysataa, dhimashay u haysataa, hooyadeedna dhimatay u haysataa. Almuhim, waa soo baxeen, Maraykan bay iska yimaadeen. Wiilkii yaraa wuxuu noqday wiil yaroo ari la raacsado, hadba qolo ay madaxa kaga dhufato dee qadwaan, nin bahsamay, qalbi aan lahayn, malgacaddaa soo qaad haddii la dhaho aan soo qaadi karin, wax uu kala garanayo oo garasho fiicana aan lahayn waxba. Gabadhii waxay noqotay gabar, Maraykan bay joogtaa, gabar dirica karti badan. Waa ka hooyadoo timi weydi iyadoo weyn oo de iyadiina qof weyn noqotay, carruuraheed dad waaweyn yihiin. 20 sano kadib haddana timi, waa raadinaysaa, nag lawaa, reerkii waa weyday. Hadday weyday, islaantu iska noqoto. Markaan quus weeye, ninkaa cid u sheegta garan weydi. Iyaduna waagii haddii reerkuu yahay, reerkuu ka sii yahay, kuwuu ka sii yahay, kuwa hoose hadday fahmi lahayd, caadi bay iska ahaan lahayd. Laakiin waxaas hoos hoos kidhiish kidhiish kidhiishtaa ma taqaane. Waxay taqaanay inuu qabiilkaas yahay oo reerkaa ka sii yahay. Reerka uu ka sii yahayna dhul baa xad weyn bay degaan dee, wax ay ka garan kartaa ma jirto. Isaguna habaar qabe, magaalada loo sheegayo oo ay ka weyday oo ku noqnoqonayso buu dhowr jeer u sheegtay. Show magaaladani waa magaalo uu isagu isagoo yar buu reerkooda ka soo cararay. Magaaladaas waa magaalo uu ku koray oo ku barbaaray oo magaranaysaa nin ku noqday. Mar walbana ninka dhallinyarada meesha uu ku koro oo ku maaragtay buu aad uga sheekeeyaa. Dee muxuu baadiye kaga sheekayn? Magaaladaasu ka sheekeynayaa, soonihii iyo aaggii iyo wixiiba kama sheekeeyo. Bahalkan waa iga qabo, waa iga qabo, waa ku daalaya. Marka almuhim, gabadhii yarayd baa waxay noqotay qof firfircoon, qof aad active u ah. Gabadhii yarta ahayd qalbigeeda waxa ka bixi waaya walaalkeed. Dhibaato inuu ku jirayna way ogey. Waxay kaga dhigtay walaalkay, waxay kaga dhigtay oo marnaba aysan daynayn walaalkay. Eedadeed bay iyadoo yar waxay ku bilowday: "Eedoy, waxaan rabaa walaalkay, eedoy walaalkay, eedoy walaalkay." Bay 24-ka saac ku celcelinaysaa. Eedoy walaalkayda ay sheegayso oo mar walba ku celcelinayso, islaantan maba gelaysaba. Naa naga aamus bay leedahay, maxaa walaalka rabta? Gabadhii markay kortay, 18 meelaha gaartay, bay tiri: "Walaalkay Walaalkay baan rabaa. Wuu ka weynaa, haddii hooyadeed xataa inuu gartaa laga yaabaa. Gabadhii waxa dhibtay iyadana, hooyaday baa waxay tahay reer hebel bay leedahay. Reer hebel yay ka ahayd? Abadan ma taqaan. Islaantaa eedadeeda waxay ahayd reerkaasoo gabadhaasi waa dhimatay, Allahu naxariistee, doon halkaas waaga ay ku dhimatay oo Boosaaso iyo dhahaa. Intaasunbay kuwaasina maqlaan, shib waa iska aamusaan. Wax ma garanaysaa, muhiimada uma sii samayso. Gabadhii walaalkeedaa ku brogramsamay. Waa soo baxday gabadhii, baasaboor bay qaadatay, baasaboorkeedii bay qaadatay, shaqay bilowday, nag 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 shaqay ka gelisay, waxbarashay dhiganaysa iskuulka. Iskuulkii markay dhammaysay dugsigii sare bay leexatay jaamacadna. Mar waxaan hore walaalkay shaqo kow dhay kow tow gow, laba shaqay tuntaa, lacag badan bay soo xiraysatay. Waa tegayaa bay tiri, waxay rabtaa Soomaaliya inay soo aado. Islaanta eedadeeda ahayd nag, naa allaha allama yahay, naa waa laysku cunaa, naa waa laysku laqaa, naa balaa ka dhacday, naa adduunyadu taamoday, ma hebel baa la dilay, heblaayaa la dilay, war wixii la dilayo wax igama gelinay, walaalkay meel igu sheeg bay tiri. Amaa walaalkay ii sheegaysa dadkan aad u caysid 24-ka saacan wacayo, ninkan maalin walba aniga adeerkay ah oo igaga qaadanaya lacagta. Ilaa aabbaheed baadiyaa la galay, juqdaa la sii galay, buuraleydaasaa la isaga jiraaba, afaarahaasba magaalo iyo afaarihiisaba ma aha, shaqadiis maaha, waxba kama gelin, maba yimaadaba. Carruurtaanna waa hore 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 waa afaarahooda ka baxay, naag buu iska guursaday, khalaas, damba kama laha. Gabadhii Maraykan bay gashay baa la yidhi. Mid eedadiisa buu marmar u yimaadaa, lacag iyo waxbaa loogu diraa, waa sii waa la tagaaba, duurkiisuu gala, maba yaqaanba. Wiilkiina sidii neef ka lumay waa damba kama lahaba. Mar buu u yimi, hal mar buu u yimi oo wuxuu arkay inuu wiilku wiil xanuunsan yahay oo wax ka qaldan yihiin, faruhuba ka qaaday, reerkii iska haystay baa iska haystay, Islaam baa iska haysata. Marka wixii oo dhan inta ninku waa wax qabanaya ma aha, qof iska haddii xoola loo diro dhinac ka maraya weeye. Islaan eedde ugu beegan baa iska haysata. Marka khalaas, xariifkaana aabbihiisna meel buu shaqa u doontay isla deegaanadii ah. Shaqadii meesha u doontay buu naa ka guursaday, halkaa weeye meesha uu iska degay. Hada wasalaam. Xataa wiilka mar buu kaxaystay, wiilkan islaantan waa isku dhaceen, wuu soo ceshay, isagaa keenay, dibna uma soo doonan. Berigaas wuu yaraa xataa wiilku, laakiin markaas wiilku xoogaa markaa xataa caadi ma ahayn. Almuhim, gabadhii Soomaaliyay timi. Soomaaliya markay saa usoo caga dhigatay oo Soomaaliya timi, gabadhii walaalkeed magaaladuu joogay bay timi, meeshuu joogay bay timi. Horta tuuladii magaalay timi, magaalada tuulay timi. Tuuladii markay timi baa la yidhi wiilkii alla magac baaba loo yaqaanba, magacaan caan dhalaya oo dadka dee waalan baa loo yaqaanaa. Maheblaa hebel bay la dhalatay, maheblaayo hebel hebel hebel. Magaaladii wiilkii bay u tagtay walaalkeed, mana waalla mana miir qabo, ciddii caycayda iyabuu la diriraa, dadka kale cidna lama diriro, waa nin iska miskiin ah. Hooyadeed markaas liiska uguma jirto. Gabadhu lacag bay wadaa, waa soo kaxaysay. Islaantii miskiinadda ahayd waxay haysataa dhowr neef, iyadaa xanaanaysa. Marka markay magaalada joogtay, tuulada joogtay, baa waxaa loo sheegay wiilkaa islaantaasaa ku daba dhimatayoo iyadu waxay dhashay laba ciyaala. Labada ciyaala ay dhashay waxay jiraan dhinaca iyo Afrika ay aadeen, oo waa laba wiil. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay bay baxeen, Afrikay aadeen, warna lagama hayo. Marka caruurba waxa u ah isagaasunbay korsatay oo iska haysataa. Waxagii hore oo dhan bay hoof buu ahaa, laakiin markii dambe islaantaasaa korisay. Islaantii marka bay u timi, waxay rabtaa inay kaxaysato. Islaantii waxay tiri, wiilkan maandhay anaa korsaday, dadkaasunba iga dhidhiba maahaane, aniga dhibna iguma hayo, Waana ilmahaygii, hadda waana walaalkeed ka weyn. Waxay tiri, meeshaan maxaa ku haysaa? Wallahi naftaan ku meermeeriyaabay tiri. Waxay tiri, arigan dhowrka neefa waxaan baadiyahan waxba kuugu qaban mayee, isagana daryeel baan u raadinayaa, adigana waxbaan kuugu dul qabanayaaye, soo bax. Cid kale aan ku aamino garanba maaye ninkane. Anna waxaan ka imi Maraykan, wiilkaanna inaan meeshaa geeyaan rabaa, laakiin inaan marka hore caafimaadkiisa iyo dawadiisa iyo magaranaysa, adigana inaan cidlo kaaga taga ma rabo. Dhowrkaagaa neef. Islaantii dhowrkii neef baa la weynaaday xoogaa, oo dee qof iska reer miyiga oo haddana magaaladiina waa rabtaa. Waxay ka baqaysaa inay ilmaha maaragtay haddana inay ninkan dee walaalkeed hadduu inay la tagto, hadhow cidlo uga tagto, xoolaheedii iyo waxeediina dayacmaan. Baabuurkii kala bedesheen maaragta, qolaba kanay ku wareegeen. kaana
Way kala nasiib badan yihiin odagaa iyo bidaar baa gashay ninkaan.
Nina naagtiisa waa la socota, nina waa keligii.
Qurux, maasha Allah.
Haa, waa baabuur
Guursada wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Marka baabuur, laba baabuur waxaa laga yaabaa midna inuu ka yimi Jarmalka, midna inuu dhinacan kale ka yimi. Marka halkan in la isdhaafinayaa laga yaabaa, bartan ay ku kala wareegeen, sababtoo ah baabuurkii bay la kala wareegeen, isku shirkad baa leh. Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii islaantii waa ku qancisay. Waxay tiri, ilowba ilow, waxaad samaysaa waad i raacaysaa. Waxay tiri, dhowrkaa neef baan reer u dhiibanayaa. War waxba allaha allamaya, reer ha u dhiibane, guri baan ku dejinayaa, guri baan idiin kiraynayaa, caafimaadkiina, cunadiinna, wixiina oo dhan ba halkaa boqol boqol waxay ahaanaysaa kumbade ina keen. Islaantii waxay tiri, u dhiibo. Waxa u dhiibanaysa marka dambe diidi. Waxa ay gabadhii waa soo kaxaysay, magaaladay keentay. Marka waxa dhacday, gabadhii magaaladii bay keentay, guri bay u kiraysay, adduunyo wax kasta jawgii bay u hagaajisay, dhakhtar bay geysay, muddo bil ah bay la joogtay. Walaalkeed aragta inuusan ahayn nin si 100% wax u fahmaya inaysan ahayn, laakiin wuu garanayaa walaashii inay tahay, waa dareemaya. Hooyadaas ma taqaan, meel ay taqaanaa ma jirto oo kale. Aabbaheed waana dayacay bay leedahay, cuqdad bay u qabtaa. Markay dadkii weydiisayna waxaa la yidhi, war yaa Ilaahay yaqaan, ninkaasi wuxuu aaday, bimacnaa tusaala idin siinaya, qof Ceergaabo joogo oo laga yaabo Bayla inuu kalluun quusaa inta ka noqday gabar ka guursaday, halkaa iska jooga weeye. Meel noocaasoo kale ah baa loogu sheegay, iyaguna meelahaasoo kale joogaan. May bay tiri, halkaana u dhaafi maayo, una tegi maayo, ta walaalkay baa igala asalsan. Odaygaas maalinkii uu telefoonno iyo nasoo doonto baan arkaynaa, cidluu nooga tegay, haddeerna haddaan u keena har u jiidi maayo. Gabadhii waa duushay. Maamadaani waa maamo Fariida, wiilkay agaasimaysaa, halkaasay ku dhegan tahay gacanta ah. Magaalada waa la socotaa, dadka oo dhan waxay u qabaan inay iyadu dhashay, kulli waxay moodayaan inay iyadu dhashay. Maamadii labadeedii wiil South Africay joogaan, mid baa South Africa ka baxay oo Maraykan galay mararkaas, midna South Africa dadka kuwa lookaalada, maxay locationada meelaha la dhaho buu joogaa, bartaas mid jooga wey, mid halkaas ku go'doonsan yahay, kii kaleetana Maraykan buu markaa galay oo jawiguba markaas buu u saxmay. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis, waxa dhacday gabadhii tagtay Maraykan bay tagtay, reerkii bay u shaqaysaa, wiilkii iyo islaantii bay u shaqaysaa. Haddana jadwalku waxbaa usii baxay, waa sii ilbaxday. Waxay ku fikirtay inay ka kaxayso meeshii ay joogeen. Go'aan bay gaartay. Waxay tiri soo baxa. Qolay la hadashay, qolyo kale oo meeshaas adigu agency kule iyo waxbaa lala hadlay, adigu Nairobi baasabooraa loo diyaariyey Soomaaliya, Nairobi bay dad uga diyaarisay. Iyagii maalinkay imaanayeen bay iyaduna Nairobi timi. Hotel bay wada degeen, iyadaa ka soo hormartay oo dee saacado badan kamay soo wareegin, saacado badan kamay soo horreyn, laakiin Way xoogaa macnaha maalmo kamay soo horreyn, laakiin saacaday ka soo horreysay. Waxay samaysay, waxay kiraysteen hotel bay degeen, hotelkii bay ugu yimaadeen.
Gaarigii Wakaa saxaabeeya.
Haa, gaarigii waa tegey, kii kale uga tegey reerihii.
Odayga iyo islaantii sidaas la jooga.
Way kala jeekinteen gaariga, kana wixii saarnaabuu tusay, kaasna wixii saarsaarnaabuu tusay, kan furihii baa la siiyey islaantii, isagoo kanay ku wareegeen.
Islaanta Wareer bay ku noqon doontaa, raallina.
Haa, dadka soo maaha sheekada baarin adiga dadkaana ma jecla sheekada in laga dhex galaya.
Aad iyo aad.
Waayahay, hotel bay deganaayeen, guri bay markaas qolyihii wax u diyaariyeen, gurigii bay degeen. Nairobi bay islaantii dadku xirtay. Waa kanba wiilkii marka dhakhtar iyo cilaaj iyo sheeko noocaasa, in quraan la saaro iyo nidaam noocaas bay markaa ku tala gashay. Markaasay waxay bilowday, markii hore ay timi bay waxay tiri hooyaday deegaankee ahayd. Waxaasoo dhan ka daran, hooyadeed ina ayadeeda oo saddexan maba taqaanba. Hooyadeed waxay taqaanaa magaceeda koowaad iyo magaceeda labaad, magaca hooyadeed iyo magaca aabihiis, hooyada aabaheed, macnaa awowgeed bay taqaanaa keliya. Laakiin deegaankanay joogto waa laga heli karaa hooyadeed iyo magaranaysa dadkii waa laga heli karaa. Markaas iyadu wiilka ay wadato oo magaalada joogto, hooyadeed Nairobi bay degan tahay, xaafadda ay degan tahay laftigeeda bay degan tahay, waa hooyadii iyada dhashay. Laakiin waa hadday doonaan waa isag maraan, waa isdhaafaan, isma yaqaaniin. Laakiin marka dambe hooyadu way aragtay wiilkan yarka ah, way aragtay oo dee marka dambe baa sheekada ku ogaan doonta. Balse markaas islaanta iyo gabadhii way isag marayaan, isma oga, way is arkaan oo keliya, laakiin iskama warqabaan. Bismillahi rahmaan. Marka waxa dhacday, gabadhii noqotay Maraykan bay ku noqotay. Maraykan markay ku noqotay, islaantii wiilkeedii Maraykanka galay, islaantu iyadii la joogtaa, ma ogtahay, oo xaafaddan Nairobi bay joogtaa. Islaantii wiilkeedii Maraykanka galay baa hooyaday reerihiibu ku soo dhuftay. War hooyadaa gabadhiina hebel ahayd baa qaadatayoo markii hore magaalo heblaayay geysay, kadib waa ka qaaday, kadibna Nairobi bay geysatay. Ina hebel xaggee bay joogtaa? Maraykankay joogtaa. Islaantu waxay korsatay wiil walaalkeeda oo kiibay iyadoo xanaanaynaysa oo xoogaa xanuunsan, kiiba iyadoo xanaanaynaysa u timiyo iyada isku qaadatay. Haddeerna waxaa naloo sheegay inay labadoodaba Maraykan usoo wado. Innaa lilah, gabadha ayaa tusa, laa ilaaha ila Allah. Wiilkii farxad adduun, hooyadii macaan, isagana markaasay u kala kacday. Wixii hore oo dhan waxay iska ahayd nolol ciriira iyo nolol baas bay ku jireen. Markaasuu hooyadiis raadinaya. Waxaa dhacday marka, waa dadka eg, waa dadka isagu rafaaday oo waxaan wadama lugta ku maray oo dhibaato badan baa labada wiil qabsatay, oo xataa waa dhaawacan yihin, dhaawac baa gaaray, meyd ahaan baa mar looga tegey. Adigu un waa nin dhib badan soo maray, laakiin hooyadiisuu markaan raadinaya. Maraykan bay joogtaa. Dadkiibu telefoonadii halkaa gabadhu dadka jooga oo dhan ciil bay u qabtaa. Dadku waxay dhaheen anagu ma naqaane, islaanta heblaaye ah oo eedadeeda oo iyada korsatay oo ay la degan tahay lambarkeedaan ku siinayna. Gabadha Ohio deganta, isaga laftigiisa Ohio degan yahay. Gabadhu markaas dacwad iyo hawl bay gashay, lacag badan bay bixisay, lacag badan bay bixisay islaanta iyo wiilka in la soo qaado bay lacag fara badanay uga baxday. Wayna soo wadaayo broseyskoodiiba 90% waa guulaystay, waa soo qaadi rabtaa. Gabadhan nin ma qabo, xariifkaanna naag ma laha. Dhab allow yaa isku beega, way isku baahan yihiin, way sheekadu moogta. Gabadhii telefoonkii buu soo wacay islaantii, salaamu calaykum. Calaykum salaam, war eedoy, waxaan rabaa gabadha noocaa iyo noocaas. Waxay tiri gabadhaasi hadhow inay ila dirirtaan ka baqayaayo, waa kan telefoonadeeda ma ogola. Maye e, Waxay dhashay islaanta wiilka walaalkeeda Nairobi ku haysa oo iyada hooyadeeda, taasaa aniga i dhashay oo anna hooyaday ah. Marka cuqdad iiga kaa qaadi mayso. Waxay tiri waa weydiinayaa dadkan say wallaahida ah warkooda iyo afaarahooda iyo lama gala badahoodee, maandhow waa weydiinayaa. Marka aan weydiiyo kadib baan kugu soo warcelinayaa. Wuxuu yidhi waaya. Gabadhii islaantii waaba iska dhayalsatay, waxa ma wicin. Islaantan waxay maqashay islaantaani heblaayaa la dhahayo wiilasheedii waa horaa la waayey iyo filin noocaas oo damba kama yeelan. Dadkii lagu dilay Xamar weeye iyo nidaam noocaasa, sheeko noocaasay mar maqashay. Waxaa ninkaani sheegayaba dheg jalaq uma siin, laakiin islaanta way taqaan reerkay tahay. Waxa in badanoo dadka ka midiina badanaa maba sii raacraacaanba xaalad hadday maqlaan, tanay ka maqlaan, tanna waa ka sii daayaan, shaqana kuma laha. Almuhim, mar labaad buu soo wacay gabadhiyoo la fadhida islaanta oo markaa guriga u soo gashay. Laala ninkaana ay kaa weydiinayay, bal hoolaada waa ka qabatay. Halow, haa. Awalba waxay tiri wiilkaani waa isoo wacay haddaaye, wuxuu igu leeyahay waxa i dhashay islaanta hebel haysa. Waaba ku soo booday, inaa lilaahi. Iyada laftigeedu waa u macnaha farxad. Gabadhii waa soo booday, Allah, telefoonkii bay ka qabatay. Halow walaal, xaggee joogtaa? Waxayba isu jiraanba wax aan 30 daqiiqa dhammayn. Meel heblaayaan joogaayo, waa kaasoo hooyaday telefoonkeeda isiiyo. Xaggee joogtaa? Meel heblaayo, haddaan kuu imanayaabay tiri. Gaarigii bay saa inta geel u gelisay bay dhulka cagaa ka qaaday, waa u tagtay. Waxaad moodaa inuu walaalkeed yahay. Mar allaaliya markay aragtay bay saa isugu martay, dhab waa ku dhegtay. Alla maxaa hooye ula hadli weyde? Alla hooyo inaysan ilma dhalin wiilkaa walaalkaya maahaana baa ummadduna u haysataa, iyaduna isu haysataa. Borosayskeedii waa gebagabeeyey, waxa iiga dhiman 90% waa ku guulaystay, dhowaanna waa soo baxayaan. Almuhim, hooyo aan la wada hadalno, laakiin bay tiri anigaa la hadlaya. Sow South Africa ma joogo hebel? Haa, anigaa la hadlaya bay tiri, waad dhegeysanaysaa. Markaan kuu dhiibo telefoonka baa qabanaysa, because ma raba inay naxdo, ma raba inay farxaddaasi naxdin ku noqoto. Waa qof waayeela, waa qof si u yara xanuunsan. No, maanta caafimaadkeedu 100% weeye, dhiiggii waa mareen, wax walba waa mareen, wax walba u hagaageen, ma ogtahay? Caafimaadkeedu 100% weeye, laakiin ma doonayo in wax ku dhacaan. Saasuu u fiirinayaa islaanta hooyadiisa, iyadaaba ka jecelba. Waa la yaaban yahay gabadha. Gabadhuna waa bahal geeya ade, quruxdii ka badatay, waana walaashii. Markaa hooyo, haa hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Cabaar ba isu warwarsan. Hooyo, xaaladda ka warrano. Haddii carruurtu waa tii la dhihi jiray Afrikay joogaan wiilasha xunxunka ahaaye, maxaa war wax wara ma ka heshay? Alla maya, caa waxaan ugu jeclaan lahaa wax warkooda isi samacadda u furan, wax warkooda aan ka helo baan jeclaan lahaa. Hooyo, warkooda anaa helay, waa fiican yihiin, waa caafimaad qabaan. Mid South Africa jooga, mid Maraykanku ila jooga, inaan dhowaan u tagaan rabaa. Hadda wakaa warbixintaasaan rabay inaan kula wadaago. Waka alla hooyoy, ma nool yihiin? Hoo la hadal ma ahaya, ma nool yihiin? Haa hooyo. Weliba meel ii dhow. Markay islaantii degan oo si degan wax ugu sheegtay oo caadi adee, si maaragtay halaasi ah oo tartiiba ay wax ugu sheegtay oo haa meel ii dhow buu joogaa say u lahayd bay waxay tiri hooyo haddaan wacayaa, waxaba laga yaabaa anigu laftigaygu weli ma arage, marka aan u tago baan ku soo wacaya. Alla hooyo, ka tag hadda, dhulka cagaa ka qaad, u tag, u tag. Keebaa jooga? Hebel baa jooga. Oo muxuu ii soo wacay? Hooyo, meeluu kaa doono. Wuxuu la hadlay magaalo heblaayo, magaalo heblaayo la hadlay, waa ka lambarkaaga baa saas loo soo siiyey, waa kaasoo. Markii tartiib macnaha gadaal bay ka soo gelisay sheekada, dhag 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 say u waday bay tiri hooyo waa kugu soo celinaya, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa kadib inaan helo, sababtoo meel baan ku ballansannahay. Hooyo, khadkaan ku jirayaa. May hooyo, lacag bay igu socotee, waa ku jiraya. Wuu ooyayaa, halkaanu fadhiyaa. Markii allaale iyo markii ay 5 daqiiqa camal ka soo wareegtay wacday.
Anigu hooyo baan la soo boodi lahaa buu ku yidhi. Intaasaba waxay u tahay isaga adduunkoo dhanba intaasuusan siisan gabadha caqliga ay keentay. Waana gabar yaro fariida dee marka hore aan idin sheegay. Gabadhii way la hadashay marka, hooyo waa la hadlay isagii, waa kan hadda ninka halkaa taagan inuu yahay baa u malaynaya, waa kan, waa u tegayaa, waaba salaamu calaykum walaal, hebel miyaa tahaa? Haa waa ahay. Hoo, islaantii hooyadaa ahayd la hadalaa raadinaysay waa tan. Isagii inuu raadinayey oo doonayey oo ma garanaysaa bay u sii diyaarinaysaa. Islaantii waa la hadashay, hooyo, hooyo maxaa ka taqaan? Kan markay heshay hebel meeye.